Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waryaalehe, wax kulayl lagu sheegay baa nagu soo dhaco, waa inagaa qaawanba. Waa bal dulqaata, dulqaata. Nin weyni isagoo qaawan inuu dee meel isa soo taago muraayada waa ceebe. Bal dulqaata, kulayl baa nagu soo dhaco, dee nafeedha qaawiyey, dulqaata. Soo dhawaada please. Waa inaa share-ta ku boobtaan caawa. Hadduu clip-kani fiidiyogu aanu halkan ku diyaarinaynaa hadduu taariikhda geli waayo, dee mid kaloo taariikhda gelayana duubiba mayno. Waxaanu se marti iyo magan idinka nahay inaa share garaysaan, fogaysaan, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn lixdaba gaadhsiisaan. Walaalayaal, isgaadhsiiya oo soo dhowaada. 9-ka fiidnimaan idiin sheegay, laakiin waa anigan ka soo dheereeyey, waayo guusha ayaan sugi kari waayey iyo si dad wax qoraalla saa u qorayo oo iga asqoobay aan oo dhowr dhinac ka soo jeeda sidaan u gaadhsiin lahaa, u update garayn lahaa ayaa igu simi weyday. Intiinaa joogtaa imanka share gareeya. Walaalayaal, waxaan isdul taagayaa shan meelood baan isdul taagayaa oo koob kooban ayaan isdul taagayaa. Inaad share garaysaan isku daya. Saan idiin leeyahay share gareeya baan ku xiiqaa habeen walba. Waxaan saawaryaahe idaacaddani heegiisamkii kama dambaynin, waayo waxay haayeen dad update oo soo jeedo 48 indhood leh, beraha bulshadana sida loogu dagaalamo yaqaana. Walaalayaal, markaa ayaanaan idinku xiiqine, idaacadda inaad faafiso isku day. Share-ta iyo like-tu xitaa lacag maaha. Inaannu idinka tugnaana waa ceeb weeye. Waxaanu meesha u xiiqsanoo u fadhinaa inaannu update idinka dhigno ama aanu idinka dhigno ummad soo jeeda oo indho qudhaanya leh. Aan ku socdo ab shanta meelood ee aan isdul taagayo. Qodob waxaan odhanayaa, horta waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo mugiyo miisaan leh u soo jeedinayaa shirka hordhaca ah ee u bilaabmay Kaah iyo Waddani, ama guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo, ama Maxamuud Xaashi Cabdiye iyo Cabdiraxmaan iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hadba sida aad u qaadato ayaan horta hambaliyo halkan u marinayaa. Waa guul taariikhiya oo aniga ii muuqata, maadaamaan update ahay, luuq iyo leefkana aan taaganahay, una malayn maayo in cidi iga xog raadin badan tahay. Waa yahay, qodob waxaan odhanayaa taageerayaasha ururweynaha Kaah oo aan arko in badanna aan lahaa warmareer Xasan Bustaa tihiin, xaggaa u socotaan. Waxaan ka raboo gaarina ma jirta, inay update garoobaan un baan rabaa. Qodob waxaan odhanayaa inta dadka ah ee taageera siyaasadda Xirsi Xaaji Cali. Qodobna waxaan odhanayaa beelweynta gobtee Garxajis. Qodobna waxaan odhanayaa reer Kulmiye oo qudhoodu iyo heegiisamkii bislaaday oo sasiya indhasarcaad ka qaaday isbahaysigan karaamaysan ee aanu muddada ka soo shaqaynaynay. Qodobka u dambeeya waxaan odhanay u dirayaa madaxda ururka Kaah oo ay ugu horreeyaan Cabdilaahi Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Iga faafi please, Suldaan Seermo isdhaafi, war share gareeya. Aa ku soo dhowaado. Waxaan ku horraynayaa taageerayaasha ururweynaha Kaah ee aniga Suldaan Seermaha iyo aanu ugu horrayno hadday lixda gobol halkay ka joogaanba. Walaalayaal, qodobka koowaadaan ina odhanayaa waxaa weeye, waan idin arkaa oo waa yara qayb baa leedihiin, 80% update baa tihiin, laakiin 20 dhinacnayaynaya baan arkaa oo dhinacay u socdaan aan fahmi waayey. Waayahay, horta walaalayaal, koow waxaa idiin sheegayaa Habar Jecli iyo Garxaaji soo midoobay oo Habar Awal ka wax iyo Arab ka wax iyo Somaliland ka waxna ay la socdaan inaanay Kaah iyo soo saari kari waayin xusbiga Waddani oo aanay laba xusbi qaran u soo gudbin kari waayin ee ay bannaanka yaalliin. Waa sababtaydaan uga webinayn. Waa share gareeya. Waayahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa Kaah iyo Kulmiye iyo Waddani waa saddexda Ilaahay ummaddiisa iyo carruurta ogtee bannaankaa yaalla ee cid waliba aragto inay.
Bannaanka yaaliin. Kaah iyo Waddani waxay dabada ku hayaan laba reer oo Somaliland ugu waaweyn oo budhigu ah, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. War sidaad uga warwari inay noqon waayaan laba xusbi qaran? Horta waa in maskaxdaadu sidan wax kugu sheegtaa. Waayahay, madaxweynahay wataana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, labada xusbay wataana waa Kaah iyo Waddani. Garxajis oo qura ayaa wuxuu lahaan jiray laba xusbi. Damiirkaagu siduu kugu sheegi waayey inay maanta ku midaysan yihiin Kaah iyo Waddani? Waayahay, war sheergare oo isgaadhsiiya. Waayahay, horta beelweyntaa wadata ururka Kaah waxaan u sheegayaa: wardabaka warwarka iyo daciifnimada iyo jilicsanaanta iyo caqli xumada iyo Xasan bustanimada joojiya. Shibdhaha, waxbaan idiin ogahay wiigga dabadiye. Waayahay, shirkani waa bilow. Hadday tahay guddidii Habar Jeclo, hadday tahay sulaadiyiintii Habar Jeclo, hadday tahay xildhibaanadii Habar Jeclo, hadday tahay waxgaradkii Habar Jeclo, hadday tahay guurtidii Habar Jeclo, waar kibistay ku go'dee wixii labeen Habar Jeclo lahayd waxay ka socdaan ururka Kaah. Ururka Kaah waxa wataa laba nin oo siyaasadu bislaaday, waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habani. War Ilaahay igu ogaya inaan qodob seegaynin ee ilmaadi rayaal madaxdeenna reer Habar Jeclooy, weliba Habar Jeclo bari xooggeeday. Waar ma uga dambaynaayo? Ma xishoonnaayo? Nasab ma noqonaayo? Gob ma noqonaayo? Ma ixtiraanaa madaxdeenna iyo halkay inagu hagayaan? Lama dagayo oo waanogahay. Waayahay, waxaan leeyahay waryaadhahe, dadka gobtaahi waa dadka madaxdooda ku daba fayla. Garxajis 90% waxaa ka go'an inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku daba faylayiin. Gobonimadu waa caynkaa. War isdhaafiyoo sheergareey. Waxaan u sheegayaa dadka taabacsan siyaasadda Cabdilaahi Xabani iyo Maxamuud Xaaji Cabdi, horrimada reer xishooda oo dad bislaaday oo abdhayda noqda. Wallee reer hebel baan turu baran ayaan maqli jirin. Intiina badani abdhayd baatiin, laakiin waxaan arkaa idinkoo meelaha wax qorqoraya. War Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa guul baa taagantihiin. Dadkaa daba taagantihiina waa dad abdhayda ee aynu daba joognaa ee aynu xishoonna oo ku daba fayla madaxdeena. Qodob labaad waan idiin sheegayaa: war Habar Jecel iyo Garxajis labadaa urur bay wataan ee Kaah iyo Waddani. Run haddaad doonaysaan ayay wataan oo Arab la wado oo Garxajis la wado oo Habarawa la wado oo Habar Jecloo dhani wado oo dhab oo way soo baxayaan. Kaah iyo Waddani bannaanka yaaliin. Saddexda xusbee soo baxayaana waa Kulmiye iyo Kaah iyo Waddani. Ee meel ku qoro oo seexo oo yaan hadal xumi kaa tegin. Waayahay, Habar Jeceliyo Garxajis waxay kaloo bidhigu yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Reerkii khiyaamiya eedabdarriya madownimo ku kacaa isaga ayaa iga yaqaanaa. Ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo, cid ka futa xumi berri ka maalin ma jirto. Waxaan leeyahay horaynu joojino yuuska iyo eedabdarrada. Garxajis halkaa intaasaa kaga tegaya. Waxaan kaga tegayaa reer dadka taabacsan siyaasadda Maxamuud Xaaji Cabdi iyo Cabdilaahi Habane ee Kaah ka socda, qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waryaale, Habar Jecliyo Garxajis laba urur ha uga warwarina. Qodob labaad, ha ka warwarino Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane, ha ka warwarina. Weliba Maxamuud Xaashi ha ka warwarina. Idinka ildheer wax alle wixii qoorweyn iyo labeen Habar Jecla lahayd waxay wataan Kaah, oo dhammaanteed Habar Jeclo gaadhiga Kaah bay saaran tahay. Cidda wax kala saxiixanaysaa waa guddidii Garxajis iyo guddidii Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdilaahi Habanaa weheliya. Intaa heshiiskuna hordhicii baa bilaabmay. Sabtiduu furmaya, Sabtida ayuu shirku furmaya. Waraynu ku kalsoonaano aynu qoraalinan gumeedka iyo niicda iyo bislaan la'aanta iyo daciifnimada aynu joojino. Cidina dagaysoo ina boobaysaana ma jirto. Reerkaa bartaasaan kaga tegaya. Waxaan fariin u dirayaa tiimka taabacsan Xirsi Xaaji Cali ee aaminsan. Weliba intaanan ka gudbin qolada Kaah, fariin baanu dirayaa. Waxa laysku haystaa maaha ururnimada hadda iyo inaynu xusbi qaran u soo gudbayaan Kaahayo Waddani. In yaraan idin update gareeyo. Waxa laysku haystaa waa Cabdiraxmaan Dabedi ninka madaxweyne noqonaya, ma Maxamuud Xaashiba mise waa Xirsi? Bartay u dhimatay ee laysku dilaya waa bartaa. Laakiin Kaah ceel buu ku dhacay, Kaah ceel buu ku dhacay, war kuma dhicin. Kaah iyo Waddani waxaa wata Garxajis iyo Habar Jeclaa buddigu ah. Garxajisoo keliya laba xusbi qaran lahaan jiray, Habar Jeclana xusbi qaran bay lahayd.
Waxaanu idiin sheegaynaa waxa laysku haystaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu madaxweynaha ka dego ee la doorto ee loo kordhiyo kadib, ma Xirsaa koraya mise Xaashi? Qodobku waa kaa. Waa inaad update noqotaa, ka fikirtaa qodobkaa. Waxa kale diyaar garow waa yahay keerkaah. Waxaan ku update garaynayaa waxa laysku haystaa waxa weeye Cabdiraxmaan madaxweynaha ku xigaya maxaashiba mise waa Xirsi ayaa laysku dilayaa. Igu wallaahaya, weliba warwarka ugu xumay halkaasi qoonkuu soo food saaray waa team Xirsi. Ee team Xirsi waxaan u sidaa qodobo kooban. Waayahay, tiimka ah bartaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay madaxweyneha inaynu ka fikirno 10-ka sanee soo socda, cirro dabadii inaynu dadaallo ayaa laynaga rabaa. Xusbi qaranna cid alla cid kugu haysataa ma jirto. Waayahay, halkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan gelayaa team Xirsi Xaaji Cali oo yaabsan oo buulka galay oo dib ku dhacay oo kommentiyadaydii beerka la dhacaya. Waryaadhahe, madaxweynaa wadeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu haa, xusbiga Waddani buu ka sharaxnaa, xusbigii Xirsi baa la siiyey. Waa og tihiin, gob baa heshay. Horta idinku mar walba inaa mahadnaqdaan oo noo mahadnaqdaan ayaa idiin eeg. Soo dhawow Nuur Wadaamago, balaayo balaayo waa ku taageera, Mujaahid waa ku salaama. Waxaan la hadlayaa team Xirsi oo aan galay. Tiimkaah bartaasaan kaga baxa, team Xirsi baan gelaya. Waryaalehe, team Xirsi oo horta waxaynu isku nahay isku beel, isku degaan. Horta waxaynu reerkeenna u dhex orodno oo qashin iyo inangumeednimo iyo daciifnimo u dhex orodno oo aakomankayga naasaa ula dhocdaan ma taallo. Idinkoo cidlo taagan baa reer goba a u gasheen oo xusbi baa laydin siiyey, musharax baa wadeen. Musharaxii haddii Cabdi Maxamed Kaahi soo goosto wuu la shirayaa, haddii Gaafaadhi soo goostana wuu la shiraya. War sheergareeya saddexdiinaa boqoloo dhow dhow, wuu la shirayaa. War idinku xusbigii waa haysataan, waanu idinla dhisaynaa. Oo shir baa lala galay reerka ah oo beelweynta Garxajis ee shanta gobol degan ee Ilaahay habeen laandheeraa ka dhigay. Ilaa ma xaasidi karnee, mana leefleefayo, igu wallaahaya, Ilaahay baa laandheeraa ka dhigay, ayaa la shiraysa ina Xaashi. Haddii Kaahin berri soo goosto, Gaafaadhi, cid alla ciddii timaada, beesha Jibriila Bokor, beesha Samaroon, cid kasta way la shiraysaa, dhiilkeeda halkaasay dhigaysaa. Waayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu rabaa madaxweyne Somaliland oo dhan buu ka rabaa, dhammaanteed buu rabaa inuu u taliyo. War team Xirsiyow, waanu idinla dhisaynaa madaxweynihii xusbigii isagaan meelba gaadhin idin siiyey. War haddaa sas naga qaadaan haddaanu nahay tiimka ah ama qoorweynta Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminayo, war waa idin daciifnimo. War wallaahi bilaahi tallaahi, keligay oo Garaad Maxamed oo dagaal catiim Xirs oo idinla gala iskama kay caabiyi karaysaan. Anigu waan ogahay iskama kay celin kartaan. Ee walaalayaal, inaan idinla dagaalamo waqti idinku lumiyo ma rabo, waayo mucaarad baynu wada nahay oo iima gudboona inaan idinla dagaalamo idinkoo team Xirsiya, waayo dee reer Wadani baa tiinoo idinlama dagaalami karo. Mar kale isku mucaarad baynu naho, idinlama dagaalami karo. Kamankayga inaa ku meeraysanaysaanna waan idiin jeedaa. Waxaa sas ka qaadeen Maxamuud Xaashi Cabdi oo aaleedii sidee Cabdiraxmaan iyo beesha Garxajis ula shirtay. War Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaah Habar Jeclo dhammaan qoorweynteediibuu wataa. Wuxuu leeyahy, war anigu gaadhi Habar Jeclo ku raran tahay baan wataa ee Garxajisow waxila saxeexda iyo Cabdiraxmaanow. Waa yahay, Cabdiraxmaan codkuu rabaa waa cod madaxtooyo ayuu doonayaa. War kiliibkani taariikhduu gelayaa, share gareeya ilmaadeerayaal. Ummadeennan baan ku walaalaynayaa, wada update garaynayaa. Anigu haddaanan kiiska iska waalayn dariiqu waa ii muuqdaa. Waa yahay, Cabdiraxmaan codkuu doonayaa waa cod madaxtooye ama beesha Garxajis. Islaantay arkaan way la shirayaan, xaqna way u leeyihin. War reerkaa yaynaan, team Xirsiyow, yaynaan lugoynin. Waa tol, xaq bay u leeyihiin kursiga. Wax kasta ina siiye, xusbigii hore inoo siiye, maantana Kaahna way inala dhisayaan, Waddanina horay inoo siiyeen. War yaynaan reerka lugoynini. Bal hadday iyagu heshiisyada ka baxaan oo ama Kaah u dhuumaalaystaan ama ay Waddani u dhuumaalaystaan, waynu arki oo waa loo wada joogi oo lama gaadhin. War reerku cod madaxtooye inaga doonayaan ee yaynaan isku dhex qabsan oo u dhuumaalaysanin oo inagii isku dhex xagxaganin. Weliba team Xirsiyow, war ilmadareyaal, xagxagashada iyo inaa commentkayga naasaa la dhacdaan oo commentiyada meeraysataan oo hebel baa la hoos yimi, wareedhe, cidna lama hoos iman. Adna maganuma tihid Xaashi, aniguna team Xirsi maganuma yihi. Waxaynu magan u nahay oo iyaguna inoo magana Beesha beelweynta Garxajis, oo waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa inaynu midhkan garannaa. Cabdiraxmaan baynu dhinacan annaguna kaga jirnaa, idinkuna aad dhinacan kaga jirtaan. Isaguna dhammaanteen, isaga iyo Garxajisba ay codka inaga rabaan. War 300-diinaa 100 isdhaafiya. Waa yahay, cid cid magan u ahay ma jirto, cid cid magan u ahi ma jirto. Eeyaynaan commentiyada rafanin. Weliba team Xirsi waxaan leeyahay, waryaalahe, waa sasteen oo waa yaabantiin oo waan idiin jeedaa. Waxa laysku haystaana maaha Waddani baa dhacaya, ururnimo ku dhacaya maaha, Wakaah baa.